Bale waxaad garan kartaa xadiidka Bukhaari warinayo, markii muslimiintii Maka joogtay gaaladu ay dhibtay, aad dhibaatadu ugu badatay, ayuu maalintii dambe Abibakar is yidhi hijrood, dhulka Xabashida iyo meelahaas ka qabo. Maku ka baxa. Meel Barkil Khamaad la yidhaahdo markuu marayo ayaa waxaa la kulmay Ibnu Duqina nin la yidhaahdo. Ninkani waa odaygii qabiilo Qaara la yidhaahdo, mushrikiina, qabiilo gaaleed ayuu yahay, suldaan ama ugaas ama caaqil waxaynu sheegno. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, Abibakar buu gartay, "War Abibakarow, ayna turiidu ya Abibakar?" buu yidhi, "Xaggaad ku socotaa?" Abibakar wuxuu yidhi, "Akhrajanii qawmi, tolkay baa isoo saaray, Maka kamaan baxeene, tolkay baa isoo saaray. Dabeetana waxaan rabaa dhulkaa Ilaahay inaan iska socdo, Rabbi caabudo, saa'ix inaan noqdo." Saa'ixa waxaa la yidhahdaa berigii hore waxaa jiri jiray dad cibaado isaga baxo, safra oo meel ay u socdaan oo gaari aanay jirin, iska dhaqaaqa un. Waxaan rabaa buu leeya inaan saa'ix dhulka Ilaahay ku noqdo oo Ilaahay carrigiisa ku caabudo oo iska tago, ile tolkay isaar buu leeyahy. Ibnu Daqina wuxuu ku yidhi, Abibakarow, adigoo kale nin la saaro ma tihid, macquul maaha yacni Abibakar oo kale in la soo saaro, waayo in lagu saarana ma aha, inaad adna iska baxda taasina sax maaha buu leeyahy. Sababtu waa maxay? Fa innaka tuksibu almacduum watasilu alraxim wataxmilu alkal wataqri aldayf watuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Wuxuu ku yidhi, adigu waxaad ahaan jirtay dadka aan waxaysan qof wax siiya, waxaad ahaan jirtay dad nin qaraabada xidhiidhiya, waxaad ahaan jirtay qofka culus nin culayska ka roga, waxaad ahaan jirtay nin martida soora, waxaad ahaan jirtay mashaakil oo dhan nin dadka uga gargaara. Abibakar markaa maxaa lagu sifaynayaa? Qof naaficad bulshada ku dhex ahayd baa la leeyahy, qof wax tara oo bulshadu wixii u baa. Ninkani waa nin gaaleed, kama warramayo aakhire iyo dadkaad hanuunin jirtay kama warramayo, isagu wuxuu wax ka warramayaa waxtarkii adduunyo. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay, war nin tolka xidhiidhiya oo masaakiinta wax siiya oo dadka dhibta ku timaado dhibta ka qaada oo martida soora oo nawaa'ib ilxaq oo dhan dadka ugu gargaara baad ahayd, saa daraaddeed nin la bixiye ma tihid buu leeyahay. Ibnu Daqina weedha uu ku leeyahay Abibakar waa weedhii Khadiija ay u daliishanaysay Nebi Maxamed nebinimadiisa. Khadiija radia allahu canha markii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigu ku soo degay koowaad, wuu cabsaday. Isagoo cabsanaya buu guriga yimi oo le iddada iddada oo ay ka Khadiija markaa waxay tidhi, "Wallaahi laa yukhzika Allahu abada, Ilaahay baan ku dhaartee inaan Rabbi weligaa ku hoojinaynin. Nebi Maxamed haddaad tahay balaayo arki maysid," bay leedahay. Waana waxyigii ugu horreeyey. Waayo, maxay sidaa u leedahay? Dhaqankiisii bay ka warramaysaa. Intaan Abibakar lagu sifeeyo kale ku sifaynaysa. Waxay leedahay, waxaad ahayd nin qaraabada xidhiidhiya oo dadkaan waxaysan wax siiya oo dadka dhibta ku timaado dhibta ka qaada oo martida soora oo wanaaggaasi sameeya. Qof wanaagsanna, wahal jazaau lixsaan ila lixsaan de, qof wanaagsanna Alle subxaana wa tacaala dhib ma tusiya bay leedahay. Idan ama Abibakar ha noqoto ama nebiga ha noqoto calayhi salaatu wasalaam, waxa loogu tilmaamayo inay dad waxtara bulshada ku dhex ahaayeen, oo mid waynu isla qarsanoo dee diin inay dadka ugu yeedhayeen oo aakhiro oo ah waxa muhimka ah. Waayo adduunka wax kastoo aad ku soo mara waa wax yar. Adduunka waxaad joogtaa waa 50, 60, 70 sannadood. Marka cimrigaaga la eego nololeed waa inta inaha ugu yar bay ka mid tahay. Se aakhira tegi oo aan laba dhimanaynin. Qofka aakhiro sababtiisa Ilaahay kugu badbaadiyaa waa kaaga nafci badan yahay dunida ciddii wax ku tartoo dhan. Waayo dunida waxay ku tareen waa wax 60 sano un lagu badbaadaabay ahayd haddiiba ay wax weyn ku tareen. Laakiin qofka aakhiro ku badbaadiya, waxaad ku badbaadda kuu sheegay ama kuu tilmaamay ama ku tusiyey, noloshaadii dhabta ahayd buu badbaadiyey, cadaab Ilaahay buu kaa badbaadiyey.
Nolol aan dhammaan lahayn ayuu khayrkeeda ku tusay, sharkeedana kaa badbaadiyey. Idan qofka muslimka ahi waa qof dadka inuu badbaadiyo aakhiradooda iyo adduunkoodaba ku dadaalaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii u shaqeeyey waxaa ka mid ahaa wiil yaroo yuhuudiya. Wiil yaroo yuhuudiya ayaa nebiga shaqaalihiisii ka mid ahaa. Dabeetana maalintii dambe waxaa loo sheegay wiilkii inuu xanuunsanayo oo gurigii aabbihii uu jiifo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay, dabeetana gurigii wiilkuu yimi. Wiilka madaxiisuu fadhiistay. Wiilku aad buu u xanuunsanayaa. Marka nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay inuu sii socdo, "Aslim," buu ku yidhi, "waryaa wiilow, war islaam." Wuxuu ka cabsanayaa nebigu wiilkaasi intuu gaalnimo ku dhintay inuu cadaab gala dee. Dabeetana wuxuu ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, "War islaam." Wiilkii markaa aabbihii buu eegay. Aabbihii baa wuxuu ku yidhi, "Atic Abalqaasim, maqal wuxuu Nebi Maxamed kuu sheegayo." Yuhuudda iyo dadkii wakhtigaa noolaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebiya cid waliba waa garanaysa, laakiin dana iyo masaalix kale iyo wax kaloo ay ilaashanayaan bay u diidanaayeen. Waxaad ka garan kartaa kuwii ugu waaweynaaye ka soo hor jeeday muxuu aha? Abujahl. Abujahl culamai taarikh waxay soo naqliyaan inuu lahaa, reer Banu Hashim iyo annagu waanu beretami jirnay, laba qabiilo loolamaanu ahayn, waxbay bixiyeeno waxbaanu bixinay, kanbay sameeyeen, wax walo ay sameeyeenba waa la samaynay buu leeyahy, nagamay badinin. Haddaanu reer Banu Makhzuum nahay nagamay badinin reer Bani Cabdimunaafkani ama reer Bani Hashimkani nagamay badin. Ilaa ay markii dambe sheegteen buu yidhi, nebi baa naga mid ah, haddaanu anagu nebi weyne buu yidhi, wallaahi baa nankooda u rumaynaynin. Abijahl wuxuu naarta la galay qabiil buu difaacayay, suu reeruu difaacayuu naar galay. Reer hebel hadday nebi heleen buu leeyahay, annaguna aanu nebi weynay, kooda raaci mayno haddii aanan nebi helaynin. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa inuu nebi yahay dee mucjizaadkiisii baa muuqday, dhaqankiisii baa muuqday, akhlaaqdiisii baa muuqdatay, waxyiga ku soo degayaa muuqday, cid waliba waa garanaysa oo aragtaa inuu nebi yahay. Laakiin masaalix kale, dadku markay masaalixda ilaashanayaan, Hiraqal boqorkii la odhan jiray markii looga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam, tu waraaq u diray nebigu uu akhriye, looga warramay ee uu waraystay nimankii safarkee u yimi oo 14 su'aalood ama 13 su'aalood weydiiyey ee backgroundkii nebiga oo dhan loo sheegay, ayuu wuxuu yidhi, sidaa aad sheegaysaan hadduu yahay, halkaa aan fadhiyaa buu qabsan doonaa, haddaan awoodana waan dhaqaaqi lahaa buu leeyo, meeluu joogo haddaan tegi karayo cagihiisaan maydhi lahaa buu tilmaamaya. Dabeetana wuxuu isugu yeedhay xaashiyadii boqortooyadoo dhan iyo wadaadadii kiniisadda iyo wixii o dhan buu isugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi, war ninkaasi wuxuu sheegayaa waa xaqa, aan raacno. Albaabadana wuu soo xidha, meeshii uu kula shiray albaabadu wada xidhay. Tana wuxu yidhi, ninkaasi waa xaq wuxuu sheegayaa, aan raacno. Mar quraa la qayliyo, waa la cararay. Bes soo noqda buu yidhi, idinkaan idin eegayun mowqifkiinu meeshuu taagan yahay. Dee kursigu waayayaa ilaane siyaasiyiintu diin la'aanta in badan kursigaa badda, oo haddaad kursigaa uu ka riixmayso, wuxuu is yidhi kursigaaga hawaaye. Marka Hiraqal wuxuu naarta ugu xagga gaalnimada ugu sii socday wuxuu ilaalinaya kursiga. Idan Nebi Maxamed inuu xaqiya wuu garanayay. Odagan yuhuudiga markaa inankiisii wuxuu ku yidhi yaraa, "Atic Abalqaasim, waxa uu kuu sheegaya aqbal." Dabeetana wiilkii yaraabaa ashahaatay, islaamay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku farxay markaa islaamnimada wiilkan yara. Wuxuu leeyahay, "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Waxaa mahadle waan mahadinaya, waxaan ammaanaya Ilaahay kaa yar naarta ka badbaadiyey. Wiilkaa u shaqaalaha buu nebigu wuxuu kala cabsi qabay inuu naarta galo. Idinku kuwa idin shaqaalaha maxaa ku samaysaan? Wax diinta u sheegay miyaa leedihin, mise waxaad tidhaahdaan markay sii baxaysana sii baadh, inta kalena ha shaqaysa un? Yani materialkun baa ka fekertaan. Waxay dadkan inaa badbaadisaan. Hadduu kaa soo horbaxo qof bini aadan oo gubanayo dab sudan yahay, maxaad samayn lahayd? Waxaad isku dayi lahayd inaad damiso. Socankaa ma aha. Qof bini aadan oo gubanaya hadduu kaa soo horbaxo asaad baktiin karto, waxaad isku dayi lahayd inaad damiso. Qof bini aadam oo indhale hadduu kaa soo horbaxo god daba ku socda, maxaad yeeli lahayd? Meeshanoo dab ka shidan yahay, labada indhoodna ula iyo uu kusii socda, maxaad samayn lahayd? Waad ka qaban lahayd.
Xataa haddaanad ka qaban karin waad qaylin lahayd, war ka joog, ka joog baad odhan lahayd, waayo waxaad ka naxaysaa qofka bini aadamku inuu meesha ku dhaco. Kuwa naarta kusii socda waa sidaa. Dadkan aad arkayso ee gaalnimada kusii socda waa indhalaayiin, meel adagna waa ku socdaan. Waxayd inaad diinta u sheegtaan oo anfacdaan, aakhiradoodi iyo adduunkooduba markaasuu anfacmaya. Wiilkaa yar Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dadaalayay inaanu gaalnimo ku dhimanin. Dabeetana intuu gurigoodii ugu tegay isagoo bukoo jiifa ayuu wax u sheegayay. Innaguna kuwii gurigeenna joogay baynu wax u sheegi kara laanahay, kuwii gurigeennaba joogay daa inaynu gurigooda ugu tagnee ayaynu wax u sheegi kara laanahay. Idan ayuha alaxiba, qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu qof naafica noqdo, qof waxtara inuu noqdo. Muslimku inuu wax matare noqdo maaha. Inaydin meesha u timaadaan dadka jeebabkooduna ina baadhataana wixii lacaga inta gurataan inaa iska tagtaan dabeetana maaha muslimku kaa. Caalamulislaami duni maanta, waddanka maanta muslimiin ugu badan, niman tujaaroo muslimiin baa tegay inuu diinta u sheegay oo islaamiyey. Soo waddan Indonesiya la yidhahdo maydan maqal, ama dadkan Malayga la yidhaahdo, waa dhowr boqol oo milyan, xawaalay 300 oo milyan. Waddan muslim oo ka badani ma jiro, waddannada muslimiinta o dhan iyaga ugu badan. Maca daalik jihaadna laguma furanin, cid kalena ma tegin. Waxaa la yidhaha niman tujaaro muslimiin baa tegey, dabeetana nimankaa dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo waxsheegoodii unbay ku islaameen. Idinkoo tujaara maba idan imana, idinkoo faramadhan baa timaadeen. Markaa lacagtii ka ururiseen, ma u sheegteen markaa war islaama oo Ilaahay diintiisa qaata? Oo qofka muslimka waa in waxtar noqdaa, waa in wax laga faa'iidaa. Haddaad wax adduunye ku kordhin karta ku kordhi, haddaad wax aakhire ku kordhin kartana ku kordhi. Weliba midna waan kuu sheegayaa, alcibaada almutacadiya baa ka nafci badan alcibaada alqaasira. Cibaadada gudubta ayaa waxay ka fadli badan tahay cibaadada kooban ee gaaban. Maalan adigu maalintii imise salaadood baad tukan kartaa? Shantaada faralka iyo waxoogaa sunnayaale bes, soo intaa maaha. Waxaa jirta dariiqo kaloo aad salaado badan u tukan karto. Midaan tukan haddaad salaada u tilmaamto uu tukado, markuu shantiisa tukadaba adna shan kalea lagu qoraya, 10 baad tukataa. Marka adigu haddaad afar diinta ku soo darto, waxay shaqaystaan oo dhan iyagana waa loo qoraya, adna waa laguu qoraya, ila adaa sababaya. Maanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof kastoo islaama intuu ajar leeyahay in leeg buu leeyahay, waayo isagaa sabab inoogu ah inay diintani maxay inay soo gaadho. Saxaabada maxaynu u leenahay rag la gaadhaya maaha, dee diinta iyagaa soo xambaaray. Wixii muslim ka dambeeyo o dhamme waxay shaqaystaan saxaabadaa gaadhsiisay, miisaanka saxaabaday saaran yihiin. Culammadii waaweyneyd, Imaamu Shaafici wixii madhabkiisa ku dhaqmay oo dhami isaga miisaankiisay saarmayaan. Idan qofka muslimka ahi qaab labaad ee uu cibaadaysan karaa jiroo ah cibaada mutacadiya inuu la yimaado, inuu qofkan sabab ugu noqdo inuu khayrka sameeyo. Nabigu calayh isalaatu wasalaam muxuu tilmaamayay? Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajru faacilih. Ninka dadka khayrka u tilmaamaa wuxuu la mid yahay baa la yidhi sidii kii sameeyey. Haddaad wanaag dadka u sheegto in leeg baad leedahay. Keebaa idiin roon markaa, inaad waxoogaa xoolaa heshaan iyo inaad waxaa soo ajara heshaan? Inaad waxoogaa xoolaa helno ayaa laga yaaba waqtigeenna inta ugu badan le inaynu ku bixinno. Ajarku waa iska shan salaadoodoo qallalan oo aan in badan ba Ilaahay la xusin. Salaadana waxaa la aqbalaa un intaad Ilaahay ku xusto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamaya, qof baa tukada dabeetana aan salaadiisa lahayn ilaa tusucaha humunuha. Wuu soo waday nebigu. Qaar baa 10 meeloodoo meel leh, sagaal meelood oo meel leh, siddeed meelood oo meel leh, waa la soo waday. Idan isku mid ma nihin, mid baa 10% le, 20%, 30%. Qof baa inbuu ajar helaya, saf qurana waa ku wada jiraa. Qof walba ajarkiisu wuxuu ku xidhan yahay inta uu iimaankiisa iyo soo jeedkiisa iyo xusku Ilaahay xusaya uu yahay.
Ajar la'aantaadu waxay ku xidhan tahay intaad bakhaarkii joogta ee wax raraysa, haddana aad halkan taagantay, safkana aad ku jirto meel kale. Aakhiro salaaddii maa tukan lagu odhan maayo, laguu qabsan maayo, laakiin dee qabsi qura kama hadlayna, waxaynu ka hadlaynaa inaynu ajar helno. Ajarkuse wuxuu ku xidhan yahay inta aad markaasi cibaadaadkaasi samaynayso. Waxaan leenahay markaa cibaadada mutacaddiga ah ee gudubta, oo ay ka mid tahay taa aan sheegaynee ah inaad dadka diinta gaadhsiiso oo islaamka u sharaxdid, qof waliba wuu helayaa cid isaga ka liidata. Maalan haddaad adigu faatixada si fiican u taqaano, dadka waxaa ka buuxa qaaraan faatixada aqoon, dee kuwa haddaad u dhigto aadna ajarkii baad helaysa. Idan qof aan wax sheegi karini ma jiro, qof aan wax dhigi karin, qof aan dad waanin karini ma jiro. Sidaa awgeed waxaynu leenahay nafcigu cibaado mutacadiya inuu noqdo ayaa kaaga khayr badan. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Caliy bna Abi Taalib markuu u diray dagaalkii Khaybar baa la galay. Maalintii koowaad baa la furan kari waayey qalcado. Waagii hore waxaa jiri jiray dee derbi weyn oo laysku soo wareejiyo oo magaalooyinku leeyihiin oo xeryaha dagaaladu leeyihiin oo waxaanay leeyihiin, oo aan socotadu waranka kan sita iyo faraska kan wata iyo waxaan oo dhamme aanay geli karin in la burburiyo mooyaane. Markaa meelihii qalcadaha waa la geli kari waayey. Maalintii hore dagaalka laguma guulaysan, maalin labaadii laguma guulaysan. Maalintii dambe nebigu yidhi nin Ilaah iyo rasuulkiisuba jecel yihiin baan calanka u dhiibaya, raayada ayaa ciidanka hogaaminaya. Dabeetana nebigu dadkii wuxuu yidhi Calimee? Waxaa la yidhi wuu bokooraysan yihi, ramad baa ku dhacay, daaf u yeedha buu yidhi. Oo waa ugu tufo, u duceeyey, Ilaahay indhihii waa uu bixiyey. Dabeetana calankaa loo dhiibo, waxaa la yidhi ciidanka hogaami maanta adigu. Cali markuu ciidanka hogaaminayay nebigu uu la dardaarmo. Haddaad ciidan dagaal gelaya la dardaarmayso, maxaad kula dardaarmi lahay? Dagaalka si fiican u gala, meeshiina yaan meel la idinka soo dhicin. Socankan maaha janan ciidan wato oo ciidan meel gelaya, qofka caadigii wuxuu kula dardaarmi lahaa ma waa waxaa. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dardaarmaya waxa weeyaan dadkaas inay badbaadaan buu jecel yihi, dadku inay badbaadaan ayuu jecel yihi. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu u tilmaamay Cali, waxaa laga yaabaa dadku dagaalka markay galaan khaniimo iyo xoolo iyo waxbaa la soo helaya. Nebigu wuxuu ku yidhi lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxida, mid qura inuu kuu soo islaamaa wuxuu kaaga khayr badanyay galacasaas. Xoolo badan inaad furataan waxa ka fiican buu nebigu leeyahy in qof quri diintaa ugu yeedhaan oo islaamo. Saa daraaddeed dee dadka dagaalka laguma qaadanuna, waxbaa loo sheegaa oo ka horeeya. Markaa nebigu wuxuu dareensiinaya Caliy bnu Abi Taalib qasdigu inuu yahay dadkan in la badbaadiyo. Qasdiga koowaad inuu yahay maxay? Dadka in la badbaadiyo. Badbaadadaa dadkuna inay uga fiican tahay adduun dhammaantii, xoolo la helay iyo waxaasoo dhan inay ka fiican tahay. Waxay isweydiinta le marka oo u baahan dadka muslimiinta inay xoog uga fakeraan sidii cibaadadaada aada u badin lahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisoo dhami kuugu ducayn lahaa. Isla nebigu wuxuu tilmaamayaa ina Allaha wa malaa'ikatuh wa ahla alsamaawaati waalard xata annamla fii juxriha wa xata alxuut. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo dadka samada, waxa samada degan iyo waxa dhulka deganba, xataa qudhaanjada buu nebigu leeyahay godkeeda ku jirta ama kalluunka badda ku jira, la yusalluuna, waxay ku sallinayaan, waxay Ilaahay naxariis u weydiinayaan, Ilaahayna uu dembigooda dhaafaya ayo calaa mucallimi annaasi alkhayra, dadka qofka khayrka bara, dadka qofka samaha bara. Innaga waxaa laga yaabaa waxaynu samaynayn oo dhamm inay maaddo u badantay, oo xataa dadka khayrka dhigaya hadduu shaqo ka yaro fiican helo inuu iskaga tagaa baa laga yaabaa. Tensionkiina sii jeeda markaa soo galo sheekhu.
Calaa kullin, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau inoo tilmaamayaa Ilaahay rabu asamaawaati waalard iyo malaa'igtiisa iyo malaa'igta tirada badan lee samada degan ama ciddii samada degan iyo waxa dhulka degan, ilaa iyo uu nebigu ka gaadhsiiyey xabad namla, qudhaanjo god ku jirta ama kalluun bad ku jira kolay ku tahay, intaasoo dhammi inay ku sallinayaan. Ilaahay salligiisuna waa dambi dhaafuu ku siiyo, intan kalena waa kuu ducaynaya, rabbay kuu baryayaan. Intaasoo dhammi maxay iyay u ducaynayaan? Waa mucallimi nnaasi alkhayra. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Calaa mucallimi nnaasa alkhayra, qofka dadka khayrka bara. Qiimaha intaa leeg wax dhigista dadka ama wanaagga dadka loo sheega ma inoogu fadhiyaa, xataa kuweenna dhigaya, mise shaqo ka yara mushahar badan haddaad hesho waad iskaga tegaysa? Yani waxayna waxaa laga yaabaa inay maadaam ku qiimaysantay haddii shaqada khayrka oo la dhigo meel lacag ka yara badanaad helaysa, inaad xaggeeda iska qabataa bay u badantay. Laakiin qofka muslimka wuxuu ku xisaabtaa salaf alumma, qaar baa 40 sano ko meel u fadhiyey inay dad Qur-aan u dhigaan, iyagoo wax kasta samaysan karayay. Ile waxaanu maqalnay nebigoo le calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Bimujarad inuu xadiidkaa nabiga maqlay calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu leeyahy waxaa idinku khayr badan, waxaa idinku fiican xagga Alle, waxa ugu raganimo badan qofkii Ilaahay kitaabkiisa bartay, waxyigii samada ka yimi, dadkana u dhigay oo gaadhsiiyey waxyigaasi. Haddaba waxaan leenahay qofka muslimkaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu ku tilmaamay khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxa u khayr badan ka dadka ugu anfaca badan leh.